بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وأنيغو ah Jacfar Yuusuf Cabdi Cawad, milkiilaha channelka Maanmaal. Waa muuqaalkii koobaad ee maxay tahay video ah ee aanu iska soo duubo. Maanta waxaan go'aansaday ama aan jeclaystay anoo jooga maxay tahay madal iyo qurux badan oo dalxiis aan u joogo inaan in yaroo kooban idila wadaago oo maxay tahay aan maxay tahay badnayn. Waxaan jeclaysan inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee madaxa iskula jirta ee dhibta maxay tahay had iyo jeer is haysata ama u aragta inay yihiin dad isu col iyo nacab iyo maxay tahay ah, inay fahmaan ayaan jecleeday dadku ama ay ku baraarugaan inaanay iyaga dhib dhex oolin. Soomaalida maanta waqooyi iyo koonfur, Puntland iyo Somaliland iyo Mudug iyo cid kasta ay noqdaan, dhib dhex taalla oo haddii la dhaho bal wax aad isku haysaan noo sheega, ma jiro. Isticmaarkii gumaysiga gaalka inoo yimi ayaa ugu talagalay dadkan inay sidaa u kala qoqobnaadaan, inay dadkani sidaa weligood kala ahaadaan, ummaddani inaanay isu iman, dantoodana aanay ka talin. Waa ummad islaama oo maxay tahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay midayso. Waa ummad maxay tahay midabku mideeyo, diintu midayso, madhabka shaaficiga ahi mideeyo, xataa waxa mideeyo wax kale iska dhaafe maxay tahay madaahibta hoose. Waxaa laga yaabaa matalan iminka haddii Jabuuti aad joogto ilaa iyo Raas Komboni ilaa iyo Raas Casayr, dadku inay hal shay wada ka siman yihiin. Adduunku way yar tahay dad maxay tahay sidaa isu wada ah oo waxaasoo dhan ay mideeyaan, haddana is haya lama hayo. Angela Merkel ayaa tiri waxyaala lala yaab waxaa ka mid ah bay tiri in Hindiya ay haystaan intaas ilaa dhowr boqol oo diimood iyo 600 oo ilaah ay caabudaan, haddana aan la arag iyagoo islaynayo qaab diinada isu leynayo, halka muslimiinta oo hal ilaah wada caabuda, hal nebina wada maxay tahay diinta ka wada qaata, shawaariicdooda iyo magaalooyinkooda uu dhiigu maxay tahay ka daadanayo. Marka waxay tahay innagana taas talo mid baa ina haysata. Muslimiinta Carabta lagu sheegaya iyo kuwa kale ee maxay tahay Eeshiyaanka la habra dhibta taale iyagana haysataa waa taa gumaystuhu kaga tegey, waa taa nidaamka caalamiga ah adduunka ka taliya uu kaga tegey. Innagana tibaana dhex taalla. Soomaali mushkilad dhex taalla oo maanta la odhan karo way isku haysaa ma jirto. Haddii la kala go'ayo, haddii la kala joogayo, Soomaali waa Soomaali, laakiin mushkilad ummaddan dhex taalla ma jirto. Sidaa awgeed waxaan dadka ka codsanayaa, warwalaalaad tihiin, yaan maxay tahay dhib laydin dhex dhigin, wax aan jirin oo humaaga yaan waaqic laydinka dhigin, wixii dhabta ahaa ee ahayd inaan maxay tahay raadsanana yaan dabool inaga saarin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.